Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa dib waxay ula wareegeen deegaanadii shalay lagu dagaalamay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo markii hore ciidamada isaga baxeen islamarkaana ay la wareegeen maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidamada ayaa gudaha u galay deegaanada kale ah Ceel Cali Axmed, Cali Fooldheere iyo degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, balse weli degmada Ceel Baraf ee gobolkaasi oo shalay Al-Shabaab ay la wareegeen ay maanta tahay mid cidla ah kadib markii ay baneeyeen ururka Al-Shabaab. Waxaana jira duqeymo lala beegsaday goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Goobaha ay duqeymaha ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah duleedada deegaanada Ceel Cali Axmed, si gaara inta u dhexaysa deegaanada Saban Sabley iyo deegaanka Ceel Cali Xasan iyo duleedka degmada Alkowsar iyo aagga deegaanka Cali Fooldheere iyo deegaanadii kale ee lagu dagaalamay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in duqeymaha qaarkood lagu gubay gaadiid dagaal oo ay saarnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo ku geeriyooday duqeynta xilli ay ka baxayeen deegaanadii ay la wareegeen. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xaaladdu ay degan tahay, balse dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay ciidamo aada u fara badan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noociisa kala duwan deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo deegaanadaas ka socda, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay si tartiib tartiib ah ula wareegayaan deegaanadii shalay isaga baxeen. Madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle ayaan weli ka hadlin dagaaladii ugu dambeeyey ee shalay ka dhacay deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii weeraro qaraxyo ku bilowday ay kusoo qaadeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.